Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Waa maalin kale qurux badan. I hope, waxaan rajeyn doonaa inay adigana maalintaada ku qurux badan tahay. Channelkaygana like, comment, share, subscribe, waxaas dhanaha iga ilaabeen. Soo maanta waxaa rabaa inaan sameeyo xijaab tutorial aan gabar iga soo codsatay maalin hore xijaabka soo ii fuulay inaa oo soo sameeya video. So waxaa u baahan tahay geedaha tarxada la hoos saaro, geedahaas koofiyada, hadhowna magac kale ma uu kasaayay, iyo any color aa jeceshahay, tarxad any color aa haystid. Oo so aan just labadaas color waa iska soo qaatay, yani I mean colorkaas just iskaga soo qaatay iyo madow. Waxaa maleynaya inay isoo saareyso. So adi colorka aa haysto oo isoo saareyso ay kula tahay aa ku saaran kartaa. So markaan tarxad caadi ii fuula ma iigu jirin geedkaas. So laakiin haddaa yani tarxad sidaas aa u saarneyd, waxaa u baahan tahay koofidan inaa soo gashto. So marka aa soo gashtoy waa kanay. Then aa soo gashtay koofidada, koo ma ii saarneen. Then koofida yani sida aa jeceshahay waa xiran kartaa. Maasha Allah, beel waay koofida. Tarxada biin kaaga baahno, yani biin la-aan waa saaran kartaa, muhiim uu ahan biin. Koofida wax badan ay kaa saacideysaa, timaha si fiican ay kaaga qarinaysaa, ay ku asturaysaa tarxada markaa shishareerayo. Then waa kaasaa koofiyadan badnaa hadda waaba isticmaalnaaba Soomaalida. So tarxadana waa kaasaa, midka caadiga waaye oo ogaasada waaye, like any tarxad aa haysid waa ku samaysan kartaa. Hal tarxad bisaa u baahan tahay iyo koofiyadaas u baahan tahay, asaa wejigana kuu qarinayo iyo timahaadana waa ku astura, qoortaadana waa ku astura. Qaab fudud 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 waaye oo maasha Allah simple oo qurux badan waaye. Then ko waxaa sameyneynaa qaybta yariiska. Laba meel ay kala tahay tarxada, of course, sida aa ognahaybe. Wallahi ma sheegi kara, laakiin dhinac zaid dheer ma ahan. Dhinaca yariiska, yani afka hore aa la dhahaa maleynaa, dhinacaasa sidaas aa ugu xiranaysaa. Then laakiin tarxadda inta u xiranin wuxuu ahaay gedigedi, yani qaybta khaldan oo ahay. Then tarxadda waa iska saxay, qaybtiisa saxda inaa ku xirtida rabay. Then maskiga igu jiranay wuxuu sameynayay jajabow ka dhigayay, laakiin mask la-aan markaa ku xiranaysa qurxo kugu soo baxaa jajabkaas. Yani markuusa maski hoos igu xiran xunuu kusoo buxooyaa, laakiin ana ma rabin mask la-aan inaa sameeyo because tarxad aa ku sameynayay khafiifay ahayd, waa ujeedin caadi, yani clear aa liskaaga arkaya. So that's why aa maskiga aa u xirtay si hoos clear liskaaga arkin. So laakiin adi haddaa maski aa rabin, haddaa yani tarxad culeys aa ku sameynaysid, waa ku sameyn kartaa mask la-aan. So waa kaasaa tarxadda gadaalaa ka xiray, caadi laba maraa ka xiray. Indhahane qaybta oo labada indha waxay u baahan tahay wax yariis qurxay kugu soo bixaysaa inaa hoos soo dejisid wax yariis, like haddii same wada ahaadaan, yani as dhan straight wada ahaado, wax yariis xunay kugu soo bixaysaa. Then waa kaas, sidaasaa hoos iskaaga dejinaysaa wax yariis tarxadda, then qorxay kugu soo bixaysaa. Sidaasaa jeclahay ani mar walba inaa u sameysto, yani easy way waaye oo qurux badan tarxadana, wallahi maasha Allah, oo adi dhanna waa asturan tahay. Then tarxada koo ii fuulaya iska dejiyey because zaaid oo ii dhibaayay. Then waa ujeedin haddana easy waxaa sameynaysaa sidaas aad sameynayo. Gadaal marka aad ka xirtid koo, dhinaca kale waa isku soo wareejinaysaa, sidaasaa usoo wareejinaysaa. Aa wareejiyey, simple. Tarxada dhan sidaasa u saaranaysaa, simple oo qurux badan oo ku dhaweynin. Biin la-aan isticmaali kartid, yani biin la-aan aa saaran kartid hadaa rabtid, oone yani oo maasha Allah ku asturaayo hadaa rabtid. Hadaa rabtidna wejiga waa ka dhaafi kartaa, just qoorta usoo dejin kartaa inta oo wejiga oo ku asturooyo. Yani halaha kale hadaa rabin inaa iska qarisid, halahaas qoorta usoo dejinaysaa, sidaas camal gadaal ugu xiraysaa. Then simple sidaasoo kugu soo baxa oo qurux badan oo kugu soo baxaa. Then waa kaasaa halaha wejigani qaybta aa soo dejinaysa adiga ay kugu xiran. Dad qaar waxaa jira tarxada jecla inay kor geeyaan, dad qaarna wax yariis. Ani camal waxaa jeclahay wax yariis tarxada inaa sunniyaha aa usoo dhaweeyaa jeclahay, zaaid sunniyaha aa usoo dhaweeyaa jeclahay. Then waa kaasa biinkane necessary ma ahan, muhiim ma ahan. Hadaa rabtid waa ka dhaafi kartaa because geedka oo hoos ku xiran waa kugu celinaa tarxada markaasoo sharaaraxaayo. Then waa kaasa, laakiin biinka waxaa iskaga xiray in case biin qof haysanin ma lahan. Biinka midka caadiga waaye, tarxadaha lagu xirto waaye midkaas.
Ku xiray labada dhinac, sidaasa ugu xiray. Sidaasaa jeclay mar walba anina u xirto, qurxu kugu soo baxa oo simple eh, adigana dhan oo asturan, qoortaada asturan, sidaasuu kugu soo baxa. Pinkan cabaaraa ka cabsanaya inuu iduraa ka cabsanaya, guys. That's why aa tartiib ugu xiraayay. Yani marka aa gelinaya waqtiga iga qaatay zaaid aa ugu cabsada pinka inuu iduraa ka cabsada. That's why aa tartiib aa ugu xiraayay. Waakaasa tarxad sidaasuu kusoo baxay, ujeedin. Waa isku toosinaysaa inta kale. Simple, easy, wax dhan oo iskugu darsaday. Wallaahi caadi maahan. Tarxad gabar iga soo codsada darteeda usoo sameeyay. Ani marabin inaa xijaab tutorial aa soo sameeyo, laakiin maadaama abaayadaas iga soo codsado, that's why usoo sameeyay. Haddaa rabtidna waa ujeedaa, pinka sidaasa u jin kartaa meesha, yani meeshaas, yani meesha afka hore aa ku xiraysaa pinka. Haddaa rabtid sidaasoo ku, yani sidaas ani tusayo idinku soo baxaa. Like haddaa rabtidna sida exactly aniga uu saaran yahay camal, wax yariis pinka gadaala ka gelinaysaa, then wax yariis shalax shalaxoo kuu siinaa, shalax shalaxaasoo kugu soo baxaa pinka. So muhiimada waxaa waaye sida adiga aa jeceshahay, yani sida aa isku dooqaada uu yahay aa u aragtid sidaas, yani inta kale toosiiska aa rabtid. Yani hadaa example hortada camal aa jeceshahay inaa keentid, haddaa wax yariis rabtid gadaal inaa geysid, sida aa jeceshahay aa kusii dhamaystiran kartaa. Laakiin qaabka ugu muhiimsanaa waa idin tusay. I hope inay gabadha iga soo codsatay si fiican u fahmi doonto, insha Allahu tacaala. Then waxaa sameeyey mar kale, waxaa pinkaa ka furay. Waxaa rabay inaa idin tuso inaa oo pin la-aan comfortable aa ku noqon kartid, yani inaa caadi oo kaa shisharaaraxaynin, yani because of geedka hoos aa si fiican kugu celinaa. Maasha Allah waaye, markaa shisharaaraxayo. Like markuwaas aada gadaal xataa qoortaada u jiidisid, yani tarxadaha ogaasada waa ogtihiin oo shishareeraa, yani oo tataraaraxaasi dhan. So like hadaa geedkaas ku wadatid, hoos aa ku wadatid, markaa shisharaaraxayo. Laakiin just pinka muhiim waaye. Yani sidaas camal markuu xanfar jiro banaanka, xanfar iyo waxaas iska jiro, wuu kaa bedi karaa haddii yani designkan u saaranaysid. Laakiin haddii design kale u saaranaysid, like ma baahan tihid pinka. So muuqaalkeygana meeshuu ka ekaya. Waana ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan. So bye bye, waana muuqaalka xiga. Ilaa intaas, see you.